Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay ama haatan aad nagu soo biirtay, fadlan page-kan like saar, kadibna warbixintan share dheh. Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo oo dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya waxay sheegayaan in saaka ay gubanayso. Banaanbaxyo culus ayaa magaaladaasi ka socda, ciidamadii amniga ayaa iskaga cararay goobtaasi. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena dhacda xadka Soomaaliya iyo Kenya, saaka waxaa ka socda dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku nool. Banaanbaxan waxa uu ka dambeeyey, sida wararkay nagu soo gaarayaan, kadib markii ciidamada nabad sugidda ay jir dileen dhalinyaro magaalada ay ka dhex qabteen, kuwaasoo lagu sheegay dadka murqumaalka ah ee magaalada ka shaqaysanayay, kuwaas oo dhaawacyadoodu ay yaalaan isbitaalada magaaladaasi. Ciidamada ayaa dadka dibadbaxa ku ridaya rasaas, waxaana wararkay sheegayaan in hal qof uu ku dhaawacmay rasaastaasi. Xaaladda magaalada saaka waxay tahay mid qasan. Ciidamada Gorgor ayaa dadka shacabka ah ka dalbanaya inay guryahooda ku laabtaan, arrintaana lagu dhammeeyo wadahadal, balse shacabku aada u caraysan ayaa isweer waxay ka qabteen xaruntii degmadaasi. Gebi ahaanba dab ayay ku dhajiyeen waana ay gubeen, waxaana halkaas iskaga cararay maamulkii degmada, ciidamadii nabad sugidda ee awal rabshadu ay ka bilaabatay iyo xubnihii ka tirsanaa dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Haatan xarunta degmada waxaa gacanta ku haya shacabkii is-abaabulo aada u hubaysan, kuwaas oo dab ku dhajiya xaruntii dhammeyd ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka banaanbaxaya ayaa sidoo kale waxay luxayaan boorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Beled Xaawo horey waxaa u joogay ciidan abaabulan oo Farmaajo halkaas uu geystay, waa madaxweynihii hore, kaas oo haatan gacanta degmadaasi laga faramaroojiyey. Saaka waxaa hakad ku jira isu socodka magaalada, dadka iyo gaadiidka. Waxay kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Xaaladda Beled Xaawo saaka kacsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan page-kan like saar, kadibna warbixinta share dheh.